Guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki, oo aanu wax ka weydiin doono xeerka doorashooyinka ee iminka Golaha Wakiilada hor keenay, islamarkaana iyagu gacanta ka hayaan, guddoomiyena waa guddida. Guddoomiye, waa xeer isku dhafan, waxaana ku jirta muuqda in masiirka ummadda oo dhammi ka muuqdo. Manoo badana xeerka wakiilada waxaa loo haystaa inuu yahay kay ku xidhantay doorashada wakiilada iyo golaha deegaanadu. Bal horta xeerkan wuxuu ka kooban yahay faahfaahin kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Horta runtii marka hore waan kaaga marti qaaday, waan kaaga mahadnaqayaa sida uu xeerkan baaxaddaa leh u dhigan yahay iyo danaynta aad danaynaysaan iyo danta uu qaranka iyo ummaddaba u leeyahay. Xeerkan hadda golaha wakiilada la hor keenay waa shan xeer oo isku jira, ma aha hal xeer oo keliya. Shan xeer oo intuba mid walba gaar u ahaa marka hore ayaa hadda hal xeer keliya laga soo wada dhigay. Waa kow, waa xeerkii diiwaangelinta madaniga, voter registrationki, waa xeerkii komishinka qaranka doorashooyinka, waa xeerkii golayaasha deegaanka lagu dooranayey, waa xeerkii golaha wakiilada lagu dooranayey, waa xeerkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayey. Intaasoo xeer oo laysku keenay oo loo bixiyey xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ayuu horta xeerkani ka kooban yahay, oo mid walba miisaankiisa iyo baaxadda uu leeyahay iyo muhiimadda qaranka uu leeyahay aad garan karto. Intaasoo xeer oo isku tagtay oo laysu geeyey buu xeerkan hadda golaha wakiilada loo soo gudbiyey uu ka kooban yahay. Waanad garan kartaa dee qaranka iyo Somalilandba intaasoo xeer oo laysku geeyey qiimaha ay qaranka iyo ummaddaba u leeyihin.
Guddoomiye, waan gartay. Waxaa ku jirta marka intaa laga tago hoos imanaya ama ka farcamaya saami qaybsigii gobolada ee baarlamaanka. Waxa eegaya oo sugaya oo isna qayb ka ah kootan haweenka loo xidho oo kale inay isaga ka soo baxdo. Maadaama arrimahaasoo dhan culeysku intaa uu leegyahay, sidee ma suurtageli karaysaa muddada kooban uu soconayo kalfadhiga 37aad in arrintaasi xildhibaanadu ku ansixin karaan, adoo baxadda baa eegaya xeerka?
Wallahi walaa, horta xeerka markaan kaaga warramo waxaa ku jirta qaabka iyo sharciyadda loo dooranayo komishinka qarankii asalka oo waxan awooddiisa, qaabka uu shaqaynayo, nidaamka loo dooranayo, ood og tahay imikaba inay ka taagan yihiin dee sidii qaabkii hore ee wax loo dooran jiray komishinku ku iman jiray hadalla ka taagan yihiin. Waxaa ku jira kii gobollada iyo degmooyinka ee golayaasha deegaanka oo isagana dee mooshin horeba golaha ka yaallo qaabka lagu dooranaya oo ah maayarada dad badan ay soo jeedinayaan maayaradu dad la doorto ay noqdaan, qaarkood ay soo jeedinayaan in la yareeyo oo la dhimo tiradii badnayd ee ay lahaan jireen golayaasha deegaanadu oo aad loo dhimo oo weliba u dhowdahay mooshinada da golaha yaalla waxyaabahaas, oo ay ku jirto tii golaha wakiilada laftiisu oo dee muddo badan uu hadal ka taagnaa. Xeerkooda kamuu taagnayn muran, wuxuu ka taagnaa hal qodob oo keliya oo ah ka saami qaybsiga. Kaa saami qaybsigoo lagu heshiin waayo oo dowladdii Daahir Riyaale iyo dowladdii ka dambeysay ee Siilaanyaba ay dee aan filaya anigu inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan, ahaydna inay wax ka qabtaan. Waxaa ku jira xeerkaa dee saamigan aad ka hadlaysa iminka dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka oo kaa soo golaya laftiisa oo isaga laftiisu wax fudud aan ahayn. Waxaa ku jira doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aynu rabno dee doorashooyin badan oo dhacay waxyaabihii aynu ka barannay inaynu xeerarkan ku darro, aynu ku biirino. Intaasoo dhan baa xeerkan ku jira. Annaga ka guddi ahaan iyo gol ahaanba waxaa noo qorshaysan xeerkan marka uu kalfadhigu ansaxmo kolley inaanu u abuuro oo aanu samayno madal intaasoo waxyaaboodba dee ummadda aanu kala tashanayno, aanu u bandhigayno oo aanu tala kala wadaagayno, hadday dumarka tahay, hadday tahay dadka laga tirada badan yahay tahay, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay komishinka qaranka doorashooyinka, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo uga wakiila dowladda xeerkan. Intaaba intaanu meel iskugu keenno iyo dadka kala daneeyayaasha ee ay khusaysaba inaan u abuurno bal madal go'aan lagaga wada gaari karo, wax loo bisil yahay oo lagu wada heshiis yahay uu ka soo baxo. Markaanu taa bislayno ee aanu dhammaystirnaanu golaha ugu gudbin doonaa si goluhu uga doodo, go'aankiisana uga qaato.
Guddoomiye, waa si fiican. Kootadan haweenka dadka laga tirada badan yahay waa ta loo kordhiyey Soo jeedin laga sameeyey, madaxweynuhu soo gudbiyey. Kootadaas xagee ka soo baxaysa? Ma 82-kan iminka ka soo baxaysaa mise siyaabo kalea wax loo dabaraya?
Walaal, waxay ka mid yihiin, dastuurkeennu wuxuu sheegayaa mudanayaasha golaha wakiiladu waa 82 qof. Wixii 82-kaa ka baxsani maaha wax muda xeerkan ka mid ah. Laakiin hadda sida xukuumaddu ay soo jeedinteeda u soo gudbisay, waxay ka mid yihiin 82-ka xubnood uunbay ka mid noqonayaanoo gobol walba saamiga uu helo haddii goluhu isla ogolaado in sidiisaa dee lagu ansixiyo oo ay noqoto oo goluhu dee aqbalo, saamiyada gobollada kal gobol walba helayuun bay ka mid noqonayaana, maaha wax ka baxsan.
Wax ka baxsan soo maa. Arrimaha kale iyaguna had iyo jeer adna carabka ku dhufatay, inta badan soo noqnoqonayey ee la iska riixay ee xukuumaddii horena ay ka gaabiyeen, xisbiyadu ku dhici waayeen inay ka hadlaan, waa saami qaybsiga baarlamaanka ee gobollada. Taa lafteeda ma la filayaa in la kordhin karo oo golo go'aan ka gaari karo, mise siyaabo kalaasna loo maarayn?
Wallaahi walaal, qodobkaasi waa ka ugu xagaasisan ee ilaa imika hor taagan doorashadeena golaha wakiilada 2005 ilaa hadda. Qodobka keliya ee hor taagani waa qodobkaa. Qodobkaasi wuxuu leeyahay sida hadda kan imika la soo celiyey oo kale, qodobkii 78aad baa ka hadlaya. Wuxuu siinayaa gobolka Maroodi Jeex sidii awalba tiradii hore ku galeen 20 buu siinayaa. Gobolka Awdal tiradii hore ay horeba ku galeen oo 13 xubnooda buu siinayaa. Gobolka Saaxil 10kii xubnood ee ay tii horeba ku galeen buu siinayaa. Gobolka Togdheer 15kii xubnood ee tii horeba ay ku galeen ayuu siinayaa. Sanaag iyo Soola waa min 12kii hore uun. Marka wuxuu kii hore kaga gedisay ma jira, waa halkii uun bay taallaa. Golahanan ka mid ahay sanadkii 2016 baa waxaanu ku soo wareegnay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aragtiyada ay ka qabaan qodobkaa laftiisa iyo kuwan dumarka iyo intaba baanu kugu soo wareegnay, aanu ka soo ururnay. Taladii aanu ka helay iyo waxyaabihii aanu ka soo ururnay ayaanu u gudbinay xukuumaddii markaa jirtay ee uu Axmed Maxamed Siilaanyo hogaaminayey bishii May 2016. Madaxweynuhu markaa isagu xisbiyadu u diray, xisbiyaduna way iska soo riixeen oo madaxweynaha dib ugu soo celiyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo berigaa wuxuu soo saaray qaraar odhanaya inuu u saari doono guddi qaran oo go'aan ka soo gaadha, laakiin halkii lagama qaadin, halkii bay ku dhammaatay.
Dib bay idinku soo noqotay.
Halkii unbaa bamkii yaalay ee lagu heshiin lahaaba hadda golaha wakiilada lagu soo celiyey. Waa bam la wareegayo, xisbiyadu ka baqeen oo dowladdu ka baqdeen oo dee tala qaran in laga wada gaadhay ahayd.
Wareegaya
Kiibaa ilaa imika yaalla, waa lagu dhici laayahay.
lagu dhici laaya
Golahan anaga hadda lanagu soo celiyeynaa waa sidaan kuu sheegayna, waxaan u abuuraynaa madal lagaga wada hadlo oo lagaga wada doodo oo lagu wada murmo oo wax ka soo baxaan.
oo lagu wada.
Kaa marka aanu go'aan ka helaan godaha u gudbin doonaa sidaanu isleeno, taasna noo qorshaysan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, mas odhan kartaa kalfadhigii 37aad ee furmay golaha wakiilada, qodobada iyo xeerarka laydin hor keenay maanta waa kuwii u xaasaa in soo mara wakhtigan dambe?
Markaad u eegto intan mooyaane, xeerkan dee shanta qole ee xeere laysu keenay ee masiirka ummadda weliba meel walba xoqonaysa, hadday xisbi kasba tahay, hadday gobol walba tahay, damqaya mooyaane, xeerka ugu xasaasani waa xeerka, oo xeerka ugu xasaasisana golaha hadda hor yaalla, una baahan tala qaran oo ballaaran in wax lagu wada kalsoon yahay laga gaadho. Waanan qabaa dee komishinka masiirkeenni baa ku xidhan oo awoodihiisa iyo qaabka loo dooranayo waxaynu dhammaanteen wada xoqonayno inu leenahay sidaa laga dhigo. Doorashooyinka deegaanka waa waxaynu wada xoqonayno inu dhammaanteen leenahay wixii ka soo baxay wixii hore ee aynu qabsannay. Dee daraasado badan oo laga sameeyey baa jira oo aynu rabno inaanu ku dhaqanno. Awoodihii ay lahaayeen maayarada dalku oo xad yeelan waayo, dee ka baxay awooddiiba oo inay accountability yihiinbaba aanay jirin, oo daraasado badan oo laga soo sameeyey. Waxaa ku jira tan golaha wakiilada, dee saamigan uu ka mid yahay oo in laga heshiiyo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah voter registrationka aynu u baahannahay doorasha intaanay dhicin sidee in laga gaar, sidee loo gelayaa, de maxaa laga qabanayaa, maxaa looga baahan yahay in la helo si doorasho xoro xalaali uga dhacdo. Intaasoo xeero isuwan weeyaan.
Waxaanu ku talagelaynaa intaasoo isuwanba inaanu ka shaqayno, ummadda u bamandhigno, cidday khusaysaba kala tashanno, markaanu bislayno golaha hor keenno ayaa noo qorshaysan annagana.
Waayo guddiga intaasaan kusoo koobaynaa xog waraysiga, kuna aad ayaad mahadsantay waqtigan.